Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Qodobada aan kusoo qaadan doono caawana waxaa ka mid ah janaalka Cibraaniga ah ee Janaal 12 oo maanta ayaa maanta Jimcaha sheegay in tafaasiisha cusub ee ay muujinaysa in Maxamed Sinwaar oo ah walaalka hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar uu isku dayayo inuu la wareego hogaanka militariga ee xarakada. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan wararkeena caalamka waxaa ka mid safiirka Mareykanka oo wanaagsan u diray Yuhuudiyiinta kadib tallaabo siyaasadeed oo gaar ah oo ka dhan ah dhanka Yaman. Sarkaal Iiraani ah oo la kulmay Elon Musk. Safiirka sarkaal Iiraani ah oo la kulmay Elon Musk, tallaabo macquul ah oo lagu qaboojinayo xiisadda kala dhexeysa Trump. Gaza, Israa'iil ayaa dishay shan ka mid ah Falastiiniyiinta oo duqeyn lala beegsaday dad rayid ah oo ku nool Rafax. Isku dhacyo rabshado wata oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa dhacay kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Janaalka Cibraaniga ah ee Janaal 12 ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in tafaasiil cusub ay muujinaysa in Maxamed Sinwaar oo ah walaalka hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, kaas oo shahiiday bilooyin ka hor, inuu isku dayayo inuu la wareego hogaanka garabka militariga ee xarakada. Hal shay ayaa cad oo ah in Maxamed Sinwaar oo ah walaalka kaasoo bedelaya booska ama ugu yaraan isku dayo inuu bedelo hogaanka militariga dhaqdhaqaaqa, sida ay tibaaxayaan warbixino soo baxaya. Kanaalka wuxuu intaas ku daray in Maxamed Sinwaar marar dhif ah inuu soo baxo oona ka soo muuqdo fagaarayaasha, wuxuuna fariimaha u gudbiyaa afafka Ruushka iyo qoraallo kale sida walaalkiis ka hor inta aanu dilin. Sida warbixinta lagu sheegay, Maxamed Al Sinwaar waxa uu shaqada ugu weyn ee diiradda saaraya ay tahay adkeysiga iyo si uu soo celin lahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, isagoo meelaha qaarna ku guuleystay. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo lagu magacaabo Izaad ayaa xaqiijiyey in Yaxya Sinwaar uu kala gudbay dhammaan goobihii dagaalka Gaza, islamarkaana uu dagaalka geesinimo leh ula jiray raggiisii bariga. Qodobkaas haddii aan fiirino qodobka kale, safiirka Mareykanka oo war wanaagsan u diray Yemeniyiinta kadib tallaabo siyaasadeed oo gaar ah oo dhanka Yemen ah. Safiirka Mareykanka ee Yemen Steve Biegun ayaa ballan qaaday in Yemen mustaqbal barwaaqo leh kadib markii uu la sameeyey kulan oo ka midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda ee qaybaha iyo qaybaha kale. Hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah oo soo xiganaysa safiirka Mareykanka Steve Biegun ayaa yidhi 22 qaybood oo siyaasadda ah waxay dadka Yemen tusayaan in ay jirto rajo laga qabo Yemen oo barwaaqo ah iyo, ayuu yidhi, iyo inay midoobaan Yemeniyiinta. Wakaaladdu waxay intaas ku dartay in qaybo ka mid ah wakaaladdu waxay intaa ku dartay in toddobaadkii hore iyadoo la kaashanayso Machadka Dimuqraadiyadda Qaranka ay taageertay 26 xisbi oo siyaasadeed iyo qaybo ka mid ah magaalada Cadan si u bilaabaan urur siyaasadeed cusub. Nofembar 5-teedii 2024-tii, urur siyaasadeedka cusub oo ka kooban 22 xisbi iyo koox siyaasiyiin ah oo Yemen ah ayaa la furay inay taageeraan dowladda Jamhuuriyadda ee Yemen. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu yidhi xisbiyada siyaasadeed ee Yemen iyo kooxaha ayaa markii hore la kulmay bishii Abriil si ay uga qayb galaan wadahadal siyaasadeed oo looga hadlaya arrimaha dalka guud, kaasoo ah kii ugu horreeya noociisa ah muddo tobanaan sano ah. Intii uu socday wadahadalka, dhinacyada iyo kooxihii ka qayb galay waxay ku heshiiyeen in la sameeyo koox qaran oo ballaaran oo ay ka go'an tahay in la sameeyo aragti guud oo ku saabsan Yemen oo nabad ah iyo in la ixtiraamo kala duwanaanshaha siyaasadda xukuman, sida lagu sheegay bayaanka. Qodobkaas qodobada kale ee aan waxaa ka mid sarkaal Iiraan ah oo la kulmay Elon Musk, tallaabo macquul oo lagu qaboojinayo xiisadda kala dhexeysa Trump. Sida lagu sheegay, sarkaal Mareykan ayaa sheegay in Iiraan ay ku guuleysatay inay la kulanto maalqabeenka Mareykanka Elon Musk oo ah mulkiilaha Twitter, mid ka mid ah tallaabooyinka taxanaha ah sida muuqata lagu dan lahaa in lagu qaboojiyo xiisadda kala dhexeysa madaxweynaha la doortay ee Mareykanka. Sarkaalka Mareykanka ayaa sharxay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP, in safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay Amir Saciid Iravani uu Isniintii la kulmay Elon Musk magaalada New York ee cariga dalka Mareykanka. Mas'uulkan uu diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa ka hadlay shir ay yeesheen dowladda Mareykanka, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax go'aan ah oo ay labada dhinac gaareen. Wuxuu ku macneeyey in Iiraaniyiintu ay doonayaan in ay kulan la qaataan Elon Musk, mana dhicin inuu dhaco howlgalkan Iiraan ee Qaramada Midoobay. Kooxda Trump u qaabilsan kala guurka ayaa xaqiijinin ama beeninin kulankan, waxayna markii ugu horreysay warbixin ka qoray wargeyska New York Times, waxaana ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ka gaabsatay inay ka hadasho. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in Iiraan ka soo horjeeda Trump markii labaad oo ay tixgelisay in uu u nugul yahay si oo ay tahay inuu ka qayb qaadan doono xiisadda kala dhexeysa Washington iyo Tehran. Arrimaha kale ee Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Gaza. Israa'iil ayaa ku dishay shan Falastiiniyiin ah duqeyn ay la beegsatay dad rayid ah oo ku nool Rafax, gaar ahaan Gaza. Shanta Falastiiniyiinta ayaa ku dhintay, shan Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, saddex kalena oo uu ku jiro ilmo yar ayaa ku dhaawacmay Sabtidii duqeymada Israa'iil la beegsatay dad rayid ah oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza, taas oo ah xasuuqa Israa'iiliyiintu ee ka socda muddo ka badan halka sano. Ilaha caafimaadka isbitaalka Gaza ayaa u sheegay wakaaladda Anadolu in shan ka mid ah isbitaalada oo dhintay ay la keenay kadib duqeyn ay Israa'iil la beegsatay magaalada Rafax koonfurta ku taala. Isbitaalka Shuhadada ee Al Aqsa ayaa waxaa gaaray saddex qof oo dhaawac ah oo uu ku jiro ilmo yar, taasoo ka dhalatay waa layidhi duqeyn kale oo lala beegsaday magaalada Deir al-Balax ee Marinka Gaza, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo la hadlay Anadolu. Taageerada Mareykanka Israa'iil waxa ay Gaza ka waday xasuuq dhan tan iyo markii uu dhacay dagaalkii 7dii Oktoobar 2023, taas oo keentay in ka badan 140,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku dhintaan kuna dhaawacmaan, kuwaas oo u badan carruur iyo haween. In ka badan 10,000 oo kalena waa la laayahay, iyadoo ay jirto burbur iyo macluul aad u badan oo galaafatay tobanaan kun oo carruur ah iyo dad waayeel ah oo ku jira midka oo ay tahay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu xumaa adduunka ka dhaca. Israa'iil waxay sii wadaa xasuuqa iyadoo iska dheeltirtay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ahaa in si degdeg ah loo soo afjaro iyo in amarada maxkamadda caalamiga ah ee ku aadan la qaado tallaabooyin looga hortagayo falka xasuuqa ah iyo xaaladda bini'aadantinimo ee musiibada ee ka jirta Gaza. Isku dhacyo rabshado wata oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa dhacay kadib markii isku dayeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay gudaha u galaan dhulka Lubnaan. Sida ay ku waramayaan in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in ay galaan gudaha dhulka Lubnaan iyagoo maraya deegaano dhowr ah, waxaana ay la kulmeen iskahorimaad xooggan oo kaga imaanaya dhanka ururka Xisbullah. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay mar kale gudaha u galeen dhulka Lubnaan iyagoo soo maray magaalada Antaariya iyo sidoo kale iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Teera Harfa, halkaas oo ay ka dhaceen iskahorimaadyo rabshado wata oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Wakaaladda Lubnaan ayaa sheegtay in Iiraan wakaaladda oo u qaabilsan Lubnaan oo dhanka wararka ayaa tilmaamtay in magaalo islamarkaana magaalooyinka kor ugu soo xusay ay duqeymo ka fuliyeen ciidamada gumeysiga Israa'iil. Warbaahinta Cibraaniga ah ayaa Sabtidii sheegtay in diyaarad daroon ah oo ay si toos ah u garaacday dhismo ku yaala deegaanka Nahariya. Kanaalka Cibraaniga 12 wuxuu u sharxay in garaacista tooska ah ay ka mid yihiin kadib dhawaaqa siiriga ah oo ka digaya halka soo dhacaya gantaalaha soo dhacaya. Ururka Xisbullah ayaa weeraro ku qaaday deegaano dhowr ah oo u dhow xuduudda Lubnaan, sidoo kale magaalada Beirut ee dalkaas, halkaas oo ay ku dhinteen oo ay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Iiraan ayaa beenisay inuu kulan dhex maray Elon Musk iyo safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay. Wakaaladda wararka ee France Press ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in Iiraan si gaar ah u beenisay inuu dhacay kulan dhex maray Elon Musk iyo safiirkeeda Iiraan waa Amiir Saciid ee Qaramada Midoobay. Mar sii horeysay, Iiraan ayaa dooneysay inuu kulan la yeelato Elon Musk, sida ay sheegay sarkaal Mareykan ah, taas oo qayb ka ah tallaabooyin xiriir oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaha kala dhexeysa madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Sidan oo kale, safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amir Saciid ayaa la kulmay Musk oo ah maamulka Trump u magacaabay taliyaha dhimista tirada dowladda federaalka ah. Kulankii Isniinta lasoo dhaafay ee ka dhacay New York, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah oo faahfaahin ka siiyay kulankan. Mas'uulkan ayaa ku macneeyay in doodda ay ku saabsan tahay arrimo badan oo ugu waaweyn tahay barnaamij nuclear Iiraan, marka laga soo tago taageerada Iiraan ay siinayso kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil ee Bariga Dhexe ka jira iyo rajada laga qabo in la wanaajiyo xiriirka la dhexeeya Mareykanka. Ilo wareedyo codsaday inaan magacooda la shaacinin ayaa tilmaamay in shirkaasi aysan ka soo bixin wax go'aana oo degdeg ah oo labada dhinac ay soo saareen. Tehraan ayaa muujisay sidii ay u diyaarsan tahay inay wadahadal la gasho ama la yeelato maamulka cusub ee Trump, gaar ahaan waxay fariin adag oo digniin u dirtay Mareykanka oo loo soo diray la taliyaha amniga qaranka Ciraaq, taasoo ku beegantay baa layidhi ballanqaad cusub oo ka yimid Washington si ay u sii wadaan dadaalkeeda ku aadan xabad joojinta laga gaaro Gaza, sida ay sheegtay Iiraan. Ilo wareedyo Ayaa u sheegay Sky News Carabiya. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Iiraan ay muujiyeen heshiiskooda ku aadan inay la macaamilaan Trump, iyagoo xusay inuu jiro xukun Iiraan ah oo awooday in Trump xabsiga dhigay xisbiga Jamhuuriga ay sare u qaadi karto awoodda iyo xasiloonida heshiis kasta oo dhex mara labada dhinac. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan in dalkooda loo diyaariyey suurtagalnimada in Trump uu qabto xilka madaxtinimada dhowr bilood oo ay sameynayeen koox shaqo ah oo aan rasmi ahayn tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wixii kale kusoo kordha wararka caalamka iyo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin.